أبني أبراجا وقصور، أبني أبني.
Shirkadda dhismaha casriga ah ee Macquul.
دور.
It is the best construction company in Somalia, especially Mogadishu.
مسرور وبعزم يعلو البنيان، فأنا بناء فنان.
Raxiim. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha koowaad sanadda 2022-ka. Waxaan joognaa degmada Dharkeeley, agagaarka Nuur Adduunyo, xaafadda Nuur Adduunyo. Gurigan aa ujeediin ee maanta la shubayo biyaanadii labaad wuxuu kamid yahay guryaasha ay dhisay shirkadda Macquul Construction Company. Waxaa u barteen dhismaha noocyadiisa kala gedisan, haddii ahaan lahayd villooyinkii, haddii ahaan lahayd dabaqyadii. Gurigan waxaa shirkadda site engineer uga Axmed Sheekh Muxudiin oo kamid ah site engineer shirkadda Macquul. Insha Allah shirkaddeena gurigan waxay ka dhisi doontaa guri G+3 ah. Hadda biyaanadii labaad la shubaa, saa ujeedaan. Macmiil, haddaa tahay qof daneynaya dhismaha noocyadiisa kala gedisan, aa u baahan tahay guri tayo leh, qiimo ku raaligeliya iyo muddo kooban in lagugu dhiso, shirkadda Macquula kula diyaare. Shirkadda waxay ku ballan qaadaysaa materialkii ugu dambeeyay in wax kugu dhisto. La soo xiriir shirkadda, soo booqo xarumaha suuq Bakaaraha. Wixii faahfaahin intaa ka badan soo wac lambarada qaybtaas ku qoran.
Haddii aad maskaxda ku haysatid inaad dhisto guri qurux iyo qiimo ku raaligeliya, ama uu maankaaga ka guuxayo inaad dhisto goobo ganacsi ah, haddaba aan idinku bishaareeyo, horay usoo gaara shirkadda dhismaha ee Macquul. Macquul Construction Company waxaad ka helaysaa dhismaha guryo qurux badan sida villooyinka casrigan jira, dabaqyada noocii ugu dambeeyey iyo weliba dhismaha goobaha ganacsiga. Dalbo dooqa aad rabto, deg deg ha lagugu dhise.
Shirkadda dhismaha casriga ah ee Macquul.
It is the best construction company in Somalia, especially Mogadishu.
مدنا أبني دور، أبني أبني أبنيها وأنا
Xafiiska shirkadda waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, agagaarka suuqa Khaliifa.
أبني أبراجا وقصور، أبني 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 مدنا، أبني دور، أبني أبني أبنيها وأنا مسرور.
يقع مكتب شركة ماكول في مقديشو بالصومال.